Alaihi wasalam. Maanta waxaan jeclahay inaan laba qodob ka hadlo. Laba qodob waxa weeye, mid waxa weeye roobkii u da'ay, inkastoo aanu 100% dalka aanu helin, haddana dhul badan buu roobka helay. Baahida weli way jirtaa. Waxaa jira dadka xooluhu ka baxeen ee Soomaalida ah, badhna xoolaha dadkii barka xooluhu harsanaayena way soo guureen, waxay u soo guureen galbeedka iyo meeshii jiro. Dadka xooluhu ka baxeena ee ahaa Somali Ethiopians, Soomaalida Ethiopia ku nool ee Ethiopianka ah, waxay soo dul degeen xuduudaha magaalooyinka. Dadkaasi waxay u baahan tahay in hay'adda qaxoontiga UN-tu ay gacanta ku dhigta. Waa Soomaali, laakiin waa Somali Ethiopians. Maadaama ay ka soo tallaabeen xuduud international ah loo aqoonsan yahay, waxay la gelayaan statuskii refugeeska, qaxoontiga. Haddaad tagteen magaalooyinka xuduudda ku dheehan iyo magaalooyinka yaryar gudaha ku jiraba, waxaa jira qoysas ciiddaa ka badan oo amba ha ka yimaadeen Gaashaama agteeda, Daroor agteeda, dadka xoolaha Awaare dushiisa, dadka xooluhu ka dhammaadeen ayaa u soo barakacay yaa wey. Marka hay'ado badan oo qaxoontiga la shaqeeya ayaa halkan jira. UNHCR ka mid tahay, ta Norwegian ka mid tahay. Intiiba wax cid ogeysiisay oo garanaysa xataa war dadkani waa Soomaaliye, laakiin waxa weeye waa Somali Ethiopians, xuquuqna waxay leeyihiin, xuquuq waxay leeyihiin xuquuqda qaxoontiga horta ma jirto. Waxaad moodaa dadkan wax ka mas'uuli oo xil u haya inuu dalka jiro. Waxaa intaa dheer kuwii galbeedku u soo guuray, dadkii soo dhaweeyey waxay daaqayeen dhulkii beerahoodii daaqayeen. Hadda roobkii baa da'ay, beerihii bay dadka abuuranayaan. Dadka waxaa loo baahan laga raro galbeedka. Maaloteen tegey, laba arrimood baan ku soo arkay. Mid waa mide, waa hay'ad Jarmalka ah oo dadka register garaynaysa oo raashin siinaysa, iyo hay'ad Eritrean American baldeeg, waa Eritrean American, waa inta kuwaynu samaysan kari waayeen dibadda baa jooga, oo 140 qoys raraysa oo ka raraysa, ku ballan qaaday ka rarto banka Tog Wajaale. Halkan wax Somaliland oo dhaqdhaqaaq kas jira maanta waad dhegeysanaysa Harry Mary Harper marka warramaysa BBC correspondentka, adduunka wax u soo gurmaday ma jiro Somaliland. Laana aad Somaliland wax maqlayba dhawaaqeeda ma jiro, ma jiro. Dowladna waan sheeganaa, 25 jirta sheeganayna, yani dhibaatada inaa haysatana ma gaarsiin karna halka. Wakaaladda ambe, wakaaladda wararka Somaliland xitaa af Carabi, af Ingiriis mida kuma qoran, in yar af Soomaaliya ka qoran. Nasiib daraasaa jirta. Waxaan leenahay dadkan waa baylaha baan leenahay, dadkan iyo dadkan waa baylaha. Qof kasta wuxuu ku foogaya dantiisa, ama wasiir ha ahaado ama DG ha ahaado, wax ummaddaa ka naxaya oo og xataa xaal og ma jiro. Tay raacda waxa weeye waa shirka 11-ka dhacay May London ee Soomaaliya lagu yeedhayo. Halkaa waxaa ku jira qodob la doonayo hubka laga qaado, cunaqabateyntii hubka in laga qaado. Dowladdu wayna ka hadashaa, hubkaa laga qaadaya. Soomaali way isku dilaysaa, innagana khatar bay nagu hayaa. Innaga wixii nooga yaalla waa in la sheega, waa inaynu inaguna ilaa shilinka u dambeeya waa in hubka iibsanaa wey. Adduunka hadda waxaan war Soomaali maaha dowla, ciidamo Soomaali ma jiraanoo is aaminsaneen. Hubkaa beelaa qaadanaya, beelaha kale ku dilayaan ka xoog weynayn, Hubkaa in laga qaaday horena waanu sheegnay, waanay dhacday. Antii Marka ka dhacday, antii ka dhacday ciidama soo baxeen ka qaaday meesha ilaa Beledweyne ka dhacday, dad magacii Soomaaliya wato, ciidamada qaranka Soomaaliya wata, national force wata, inay beere ka qaadeen, beere ka gubeen. Hubkaa la joogsanaya. Dowladda Somaliland waxaan leenahay mowqifyada inaad saameeya waa inay ka hadlaan ama ka sheegaan go'aamada halkan ka taagana. Adduunku meel uu maray lama socono, disconnected baan nahay. Labada arrimood markaa maanta waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha ishalayn oo leeyahay bile baylaha baynu nahay. Waana ku dhaartay baylaha baynu nahay. Mas'uulnimo meesha ka muuqataa ma jiro, xil qabd ka muuqdaa ma jiro, qof kastaba dantiisu ogtay. Intaasaan ku oranaya. Asalaamu calaykum.